Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, tihiin fiicantihiin? Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiina Aaya iyo muuqaal cusub. Maasha Allah asxaabta, maanta waxaa idin wadaa qurac yar oo aad u fudud iyo qado yar ayaan sameysanaynaa. Soo dhadhawaada, daawasho wacan. Maasha Allah asxaabta, sida wanaagsan aad ii dhiirigeliseen oo kommentiyadiina quruxda badan, asxaabta hadda iga soo biirta, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asxaabteyda hore ila joogtay waxaa idin leeyahay idinkan sidoo kale aad ayaa u mahadsantihiin. Sida wanaagsan aa ila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Jasaakallah alf kheer. Meeshaa nooga sii wada channelka. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan u farxay shalay, asxaab badan ayaa iga soo biirtay oo commentiyo qurux badan ii soo qoreen. Maasha Allah tabaaraka Allah, jasaakallah alf kheer, waa mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan. Maasha Allah, sidaa ujeedaan asxaabta, hadda waxaan sameysanayaa rootigan. Saa ujeedaan, waxaan marsanayaa ful suudani ama looska shiidan ayaan soo marinaya asxaabta. Kabacdi halkaas waxaa ii yaal moos aan soo jarjaray iyo kiwi. Kiwi iyo moos ayaan saarayaa. Kabacdi wax yaroo waxaan kor shubayaa flaxseed, kan kalena waxaan ku shubayaa wax yaroo xabad sowdo. Kadib asxaabta, wax yaroo malab ayaa kor ugu shubayaa. Inkastoo malabka aan fiicneyn, malabka aad ayuu u macaan. Markaan sameeyo aan cunayay, malabka miya cajibin. Haddaa sameysanaysaa ha iskugu darinaa malabka, waayo macaan zaa'id ayuu ku siinayaa, macaankana ma fiicno. Soo asxaabteyda, anima hor jirkeyga macaanka nacaan u malaynayaa. Malabkaas yar aan ku darsaday aad iyo aad ayuu macaan zaa'id u ahaa. Marka idinka haddaad doontaan ku darsada, laakiin anima idin faalinayo. Soo asxaabteyda, hadda saa ujeedaan, cabitaan yar ayaan soo shiitay. Cabitaankana hore ayaa idin tusaa umalaynaya, blueberry, strawberry iyo waxaa waaye in yaroo maxaa la dhahay beetroot ama beetroot sidaa u taqaanaan eh. Intaas ayaan isku soo shiiday. Beetrootkan 1 kiilo ayaan soo iibsaday, maalina raqiis kusoo helay, 2 euro ayaan kusoo helay. Waa iska soo iibsaday, waan fiifiiqay, waan jarjaray, talaajada ayaan gashtay. Maasha Allah, marba wax yar ayaan soo baxsanaya, waan shiidanayaa. Inaba caadi maaha, beetroofka aad iyo aad ayuu daawo u yahay, dhiigga casna wuu soo celiyaa. Iyo marka asxaabta, iskaga daymadarnaana, aad ayuu raqiis u yahay. Soo iibsada oo jarta, talaajada iska gashta, mar walba iska shiita. Intaasna waa iga waani. Maasha Allah asxaabteyda, saa ujeedaan, hadda waxaan soo qaatay chicken tea. Chickentan qada ayaan ku sameyn rabaa. Si isla eg eg ayaan u jarjarayaa asxaabta, si mukacabaad ah oo waaweyn ahayn oo yaryariisna ahayn ayaan u jarjarayaa, saa ujeedaanba. Maasha Allah, waan soo jarjaray, waan soo dhameeyay. Hadeertaan waan si fiican ayaan usoo dhaqayaa. Qal ayaan soo qaatay asxaabta qaaliga, cusbo iyo qal ayaan ku dhaqayaa. Waa chickenta aad iyo aad ayay u bakteeriya badan tahay, mara bakteeriya badan ayay leedahay, si fiican iskaga dhaqa. Soo saa ujeedaan, hadda waan dhaqayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican ayaan u dhaqayaa. Kadib alaab alaab ayaan ku shubayaa, alaab alaabteeda ayaan ku qasayaa. Kabacdi talaajada ayaan gelinayaa ilaa qadada lagu gaarayo. Xilligan aan sameynayo subax hore waaye, aday 2 saac subaxnimo waaye ama 8-dii subaxnimo saa u taqaanaan. Marka maasha Allah, hadeertaan asxaabta, saa ujeedaan, waxaan ku shubay paprika iyo chili ama basbaaska gaduudan iyo xawaash curry wax yar oo waxaan ku daray oo xawaashkii aan soo shiitay ah, isku dardarkii xawaashka. Hadda kani waxaa waaye asxaabteyda qaaliga, sauce oo basbaas iyo yaanyo la isku sameeyo waaye. Asigoo jaahis ayaan soo iibsaday, laakiin spice waa spicy waaye, kulul ayuu leeyahay. Hadda waxaan ku daray wax yar oo sauce ah, sauce Chinese waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax walba waa iska baroobayaani, laakiin xalaal waaye. Soo asxaabteyda, hadda gabal liin dhanaan ayaan kusoo miiray, saa ujeedeenba, cusbo ayaan kusoo daray. Kabacdi hadda si fiican ayaan u qasayaa oo isdhexgelinayaa. Saliid kuma daraayo because saucekaas ayaa saliid leh. Soo asxaabteyda, hadda saa ujeedaanba, weel ayaan ku shubay, talaajada ayaan gelinayaa si oo noo qamiiro. Maasha Allah tabaaraka Allah, hadda ayaa isku soo laabanay asxaabta. Halka waxaa ii yaala, saa ujeedaanbo, bariis chicken tea ayaa soo baxsaday. Kabacdi basal ayaan soo jarjartay, barbarooni iyo zabiib ayaa meesha ii yaalo. Maasha Allah tabaaraka Allah, yaa hadalka waa la idin soo jiijiidahayaa. Maasha Allah, farxad leh waa intaas dhan asxaabteyda quruxda badan. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabta, saa ujeedaan, hadeertaan basashii ayaan shiilayaa. Digsi ayaan dabka soo saaray, saliid ayaan kusoo shubay, basashii ayaan shiilayaa. Basashaan waan ka bixinayaa. Basashaan waxaan rabaa asxaabta inaa bariiska hadhow kor ugu shubto. Hadeertaan zabiib ayaan kusoo shubay, zabiibkan ayaan dubahayaa. Kabacdi insha Allah bariiska ayaan dalacanaynaa. Sidaas ila socda insha Allah.
Maasha Allah asxaabta, zabiibkii markaan soo dubay, hadeertaan basal yar ayaan kusoo shubay. Tan bariiska ayaan ku dalacaan rabaa. Hadda alaab alaab ayaan kusoo darayaa. Saa ujeedaan, toon ayaan kusoo daray. Toontii ayaan wax yar ka shiilayaa. Kabacdi xawaash yar ayaan kusoo daray. Maasha Allah, xawaashkii mashakalka waaye. Huruud yar ayaan kusoo daray oo beenbeen eh, wax yariis waaye. Maasha Allah, intaas markaan isku soo shiilay, hadda bariiskii aan soo dhaqay, aan soo nadiifiyay, gabka soo siiya asxaabta. Maasha Allah tabaarakallah, si fiican ayaan u shiilayaa. Kabacdi biyo ayaa ii kululeysan, geb biyihii ayaa geb kusoo siiyay, saa ujeedaanba. Maasha Allah, hadda daboolkiis ayaa loo dhiibayaa, tartiibkiis ayuu u karayaa. Kabacdi chickentii ayaan xabaysanaynaa hadeertaan, saa ujeedaan. Maasha Allah, chickentii ayaan soo qaatay. Horta qudaar ayaan soo, asxaabta, barbarooni saddex nooc ayaan soo jarjartay, saa ujeedaanbo. Hadeertaan waxaan kusoo daray zucchini. Maasha Allah, qurux ayay isku noqonayaan iyo macaan. Hadda saa ujeedaan, tufkii ayaan gegelinayaa. Tufafkan dhaadheer oo hilibka loogu talagalay ayaan soo qaatay asxaabta qaaliga. Zucchini ayaan gelinayaa, kabacdi hilibkii ayaan gelinayaa. Barbaroonigii nooca aad doontid ayaa gelinaysaa. Haddana hilibkii ayaan gelinaysaa ama chickenta. Sidaan ayaa iskugu soo xijinayaa, sidaan ayaa kusoo dhameynayaa. Ila socda, daawasho wacan. Wow asxaabta, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay, saa ujeedaan. Sidaan ayaan kusoo dhameynayaa. Hal iyo laba ayaan idinku tusaaya insha Allah. Maasha Allah asxaabta, haddana kii labaad ayaan idin tusayaa oo ugu dambeeyay. Zucchini ayaan geliyay, hadda chickentii ayaan geliyay, kabacdi barbarooni, haddana hilibkii ama chickentii, haddana waxaan gelinayaa zucchini ama haddana chickentii. Sidaan ayaan iskugu xijinayaa. Waa alaab aad iyo aad u macaan badan oo inaba caadi. Alaabta asxaabta qaaliga, marka hore waxaan rabay inaan dabka ku dubo, kabacdi taawo nafas ayaan waayay. Taawo oo nafaas leh oo tufufkan qaadayo ma lahan, ma ii yaalo. Kabacdi waxaan sameeyay saxankan foornada ayaan kusoo safay. Hadda foornada ayaan ku dubayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma aha. Sidaa rabtid ayaa u duban kartaa. Haddaa rabtid waxaa sameyn kartaa dhuxul ayaa iska shidanaysaa banaanka, gaartanka meelaha ayaa ku shidanaysaa, caadi ma aha. So asxaabteyda, hadda waan soo dhameeyay, foornadii ayaan geliyay. Hadda bariiski ayaa dib ugu soo laabtay, saa ujeedaan bariiski furfur ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana chickentii ayaan usoo laabtay. Chickentii waan gedgedinayaa, kor way kusoo bislaatay. Kabacdi hadda waan gedgedinayaa, dhinaca kale ayaan u rogayaa asxaabta intay noogu soo bislaanaysa. Hadeertaan bariiskii ayaan usoo laabanay. Maasha Allah tabaaraka Allah, bariiskii ayaan guranaynaa. Inaba caadi maaha. Ansalaati yar ayaan soo jarjaray, saa ujeedaanbo. Gees ayaan soo saaray bariiskii, gees ayaan ku shubayaa. Chickentii ayaa noo soo bislaatay, maasha Allah. Hadda soo bixinay, waa kana sidaan quruxda badan ayaa noogu soo baxday. Halkan ayaan soo saaranaynaa. Dayuuf haddii ku imaado ama marti ku timaado asxaabta, intaan yaroo khafiifka ayaa ugu soo tuuranaysaa. Inaba caadi maaha, wax yaroo hindhaha u fiican waaye. Maasha Allah, dadka kuu imaadeen kuu duceynayaan. Halkaas ujeedaan basasha iyo zabiibka ayaa kusoo shubay, basbaas chutney ayaan sameeyay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Liin dhanaantii waatana asxaabta, waa alaab isku dheelitiran oo si fudud gurigaa ugu sameysan kartid adigoona aadin matcam ama restaurant. Maasha Allah tabaaraka Allah, si fudud gurigaaga uga hagaajsanaysid. Maasha Allah asxaabta, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxday qadadii, inaba caadi ma aha. So waxaa idin leeyahay videoyo qurux badanaa soo wadaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, gambaleelka furo, like-tana naga ilaawina. Bye bye.